Iyadoo maanta garoonka Injineer Yariisow ay isku arkayaan xululka Galmudug iyo gobolka Banaadir, islamarkaana ay dhex marayso ciyaar aad u kulul oo leh taageerayaashii ugu badnaa abid oo u daabasho taga garoonka Injineer Yariisow, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay taliska booliiska Soomaaliya oo taageerayaasha xululka Banaadir iyo Galmudug u diray fariin la xiriirta amniga. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa la hadlay taageerayaasha labada dhinac, wuxuuna ugu baaqay in ay markaasi ka qayb qaataan sidii loo xaqiijin lahaa amniga garoonka, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay inay ka fogaadaan wax walba oo amniga wax u dhimi karaa.
Sidaa awgeed, berito waa final ama maalintii ugu dambeysay ee cayaaraha. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa in si degenaansho ah cayaaraha looga qayb galo, nidaamka loo dhowro, ciidankana gacan la siiyo, ciidanka booliiska oo aanu ku amarnay inay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan oo daadihiyaan dhallinyarada cayaaraha u imaanaysa ee tirada badan ee muxuu ahaa farxadda ay cayaaraha meelo fogfog uga imaanaya, in si nidaam leh in stadiumka loo galo, lalana shaqeeyo madaxda iyo booliiska, si ujeeddadii laga lahaa cayaaraha loo gaaro, oo ahaa in dhallinyarada Soomaaliyeed jidh ahaan, maskax ahaan iyo isdhexgal ahaanba inay dhismaan oo ay ka soo baxaan dhallinyaro mustaqbal leh oo dalkooda iyo dadkooda ka fekeraya oo magacooda waxu bartay inay ka soo baxaan. Sidaas awgeed, waa maalin weyn berito, waa maalin final ah. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isugu yimaadaan oo meelo fogfog ka imaanaya. Sidaa awgeed, dadkaa tirada badan waxaan ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa inay u hoggaansamaan awaamirta booliiska uu siinayo, si nidaam leh inay u galaan, si nidaam leh oo farxad leh inay cayaaraha uga qayb galaan. Marka ay soo baxayaan leh si nidaamsan inay uga soo baxaan. Ciidankana mar labaadaan ku celinayaa, ciidanka meelay joogaan booliiska ee cayaaraha berito la maamulaya, mas-uuliyiinta cayaaraha u xil saaran ee dalka, inay gacan siiyaan shacabka Soomaaliyeed oo aan wax carqalada ayan meeshaa ka dhicin oo ay joogitaankooda laga dareemo meel walba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.